الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waan idin salaamayaa mar kaleeto dhammaanba walaalaha la socdo barnaamijkan qisooyinka Qur'aanka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaadhnay, walaalayaal, juska Qur'aanka 16aad. Barnaamijkeenani waa barnaamijkeennii 17aad weeyaan. Waxaanaynu soo gaadhnay, haddii la yidhaahdo, juska oo asaan idiin sheegay 16. Waxaan maanta jeclaystay inaan idinla wadaago qiso kale oo ka mid ah qisooyinka Suuratu Alkahf ku timid. Suuraddii tii ka horreysay waxaan idinla wadaagay ninkii labadii nin ee maaragtay saaxiibada ahaaye ee midna Ilaahay wax siiyey, midna aan waxba siinin. Doodoodii wayna kii soo dhammaynan. Maanta waxaan doonaya inaan idinla wadaago qisada ah Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Khidr. Khidr waxaa nebi, Muuse waxaa nebi. Qisadoodu waxay ku qoran tahay kutubta dhammaan axaadiistoo dhan, axaadiista saxiix oo dhan baa soo wariyey, culimada axaadiistoo dhan way soo wariyeen. Asalka mas'aladuna kitaabka Qur-aanka Suuratulkahf juska 16aad ayuu Allah subxaana wa tacaala uu kaga hadlay. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mida ayuu Muuse khudbadeeyey. Khudbad wuxuu khudbadeeyey cajiiba, siday axaadiistu sheegayaan. Khudbadaasoo dadkii dhegaysanayey qalbigooda gelgishay, dadkii dhegaysanayeyna ilmuhu ka soo daadisay. Markuu markaa Muuse dhameeyu dhaqaaqay ayaa nin baa ka daba tegey. Wuxuu ku uhi: "Muusow, khudbaddan aad jeedisay waa khudbad cajiibe, adduunka ma ku nool yahay qof kaa cilmi badan? Qof kaa cilmi badan maad garanaysaa?" Waasuu: "Maya, anaa ugu cilmi badan adduunka." Markaase wuxuu ku yidhi Nebi Ilaahay subxana wa tacaala: "Maya, addoonkayga Khidr la yidhaahdo ayaa kaa, Khadar baynu idhahnaa inagu Soomaali, ayaa kaa cilmi badan." Markaase wuxuu yidhi haddaba Muuse markuu arkay inuu jiro qof addoona oo ka cilmi badan ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan rabaa inaad ninkaa ii tilmaanto meesha uu jooge, waxaan rabaa ii tilmaam meeshuu joogo si aan wax uga soo barto." Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay meeshuu ka helayo, Majmac Albaxrayni, meel la yidhahdo labada badood ay ku kulmaan. Culimmadu waxay yidhahdaan waa badda Mediterraneanka la yidhahdo iyo bad la yidhaahdo malaa Red Seaga, meelay ku kulmaan ayay saasay ku fasiraan. Calaa kulli xaal, wallahu aclam xaqiiqda, ayay halkaasay joogaa ninka aad ka helaysaa. Weliba waxa la siiyo kale calaamad ay ku garanayaan meesha uu joogo ninka odaygii Khadrasa. Marka waxaa la yidhi calaamadaasi waxa weeyaan, waxaad qaadataan dembiisha aad qaadanaysaan, waxaad ku ridataan, maxaa la yidhaahdaa, kalluun aad milixaysaan. Dabeedna meesha uu kalluunkaas intuu idinka baxo uu badda ku dhaco ku noolaado, aad aragtaan kalluunkii meydkaa intuu meesha sallada ka baxo badda gelaya, halkaasuu joogaa Khadar, halkaa ka raadiya. Deedna sidii bay sameeyeenoo Ilaahay subxana wa tacala: "Id qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa maxay majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba." Saas ku yidhi inan yaroo markaa uu lahayo Yuushac bin Nuun la yidhaahdo oo isagu u shaqayn jiray ayuu kaxaystay. Isaguu u dhiibay bahashii salladii. Wuxuu ku waryaa dhegayso, waxaynu raadinaynaa ninkaa odaygee, marka aad aragto inay bahashaasi kalluunka ay ka baxdo salladaasay badda gasho ii sheeg. Markaa wuxuu sidii bay sidii wuxuu tan waa shaqo yaroo fudud buu adii dhiibtay. Wuu shaqadii yareedee fududeyd buu qabtay, laakiin waxaa dhacday maalmaha ka mida markay sida u socdeen ayaa meel bay ku yara nasteen, way yara jiifsadeen. Markay jiifsadeen ayaa wuxuu Muuse wuu gam'ay inankii, laakiin Yuushac wuxuu arkay xabadii kalluunka ahayd baa intay ka soo baxday salladii ayay baddii si cajiiba u dhex gashay. Markaa wuu ilaaway inuu sheega Muuse. Way iska socdeen muddo. Markay socdeen ayuu Muuse daado. Markaase wuxuu aatiinaa khadaa'ana, war cunta quraacdii bal inoo keen, goor arooray haydo aynu bal quraacana, quraacdii kalluunkaynu wadanay balkeen. Markaase wuxuu sala Allahu alay wasalam: "Muusow, miyaanad ogeyn bahashi wallaahi meeshii heblo ahayd maalintaynu seexannay, halkaynu seexannay ayay maxay ayay bahashi halkaasaabay kasoo, maxaad iigu sheegi weyday?" Si wallaahi wamaa ansaanihu ila shaydaanu an adkurahu, waan ilaaway, shaydaan baa ilowsiiyey. Saa maxay waxay sameeyeen? Waddadii bay dib u soo qaadeen, maaragtay, fartadaa calaa aathaarihima qasasa, waddadii bay dib u soo noqdeen, raadkoodii bay dib ugu soo noqdeen ilaa ay meeshii soo gaadheen. Waxay ugu yimaadeen markaa ninkii loo soo tilmaamay Nebiyullaahi Khidr oo meeshii jiifo ku dadan. Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Assalaamu calaykum." Markaa muu maqli jirin kelimadan assalaamu calaykum. Wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, asalaamu calaykum maxay tahay? Ma ku maqlin kelimadan, dhulkan lagama yaqaane."
Maxaa tihiin? Sidii waxaan ahay Muusaan ahay. Markaasuu ma Muusii reer Bani Israa'iil baa tahay? Sidii haa, Muusii reer Bani Israa'iil baan ahay. Markaasuu yidhi maxaad doonaysaa? Sidii waxaan doonayaa inaan wax kaa barto. Markaasuu yidhi adigaaba nebiye, maxaad iga baranaysaa? Markaasuu yidhi wax badan baad haysaa aanu aanan garanayn, waxaa badan baan rabaa inaad barto. Markaasuu wuxuu ku yidhi ma ii ogolaanaysaa buu yidhi waxaad badda inaad barto. Markaa wuxuu ku yidhi dhegeyso, waxaan anigu arrimo cajiibaan sameeyaa Muusow, arrimaha cajiibkaana waxaan ka baqayaa inaad u dul qaadan kari weydee, maad iska dayn. Markaasuu yidhi maya, insha Allah waan u sabrayaahe, ii ogolow inaan ku raaco wax kaa barto. Wuxuu waayay haddaba waan ku kaxaysanaya, laakiin mid baan kaa rabaa dee, waxaan kaa rabaa maaragtay in aanad wax allaaliya waxaan samaynayo aanad su'aal iga weydiin ilaa iyo anigu aan kuu sheego maaragtay aan kaaga warramo. Okay buu yidhi. Markaasay israaceen. Waqtigeenu iskala darteed aynu soo koobne. Markay israaceen ee Muusiya israaceen iyo Khidr, horta halkaasaa ugu dambeysay Yuushacoo dambe oo laga hadlay inankii yaraa raggan yani dee nebiya isla socdo. Markaa isagii mar dambe lagama hadal, fataagii la socday maxaa la yidhahdaa inankii yaraa ay watay Muuse. Marka waxaa la sheegaa isa soo raaceen, badda agteeda yimaadeen. Qolo markaa garanaysay Khidroo meesha maraysa oo doon markab wadata oo kalluumaysata aha ayaa waxay ku yidhaahdeen waryahe ina maryaan idin sii qaadne, bilaa lacag bay markaa ku qaadeen. Ninkan walaa waxay yidhahdeen noole nool lagama qaadin, lacag lagama qaadin, waxay yidhahdeen soo fuula. Way raaceen. Markaa markay raaceen ayaa way iska dheertay intan aan macnaha aan u galo. Waxaa dhacday baa dhahdaa tuka yar baa malaa intuu bahashaas ka kacay maxaa la yidhaahdaa dee doonta ayuu dhag yara siiyey, afka yara gashaday biyaha. Se wuxuu ku yidhi Muusow cilmigayga, Khadar baa kule, cilmigayga iyo cilmigaaga waa cilmiga Ilaahay, intaa kama aha, intaa yar xitaa biyaha dee baddaas intaa yar laga qaaday xitaa. Way socotay sheekadii, laakiin taynu u soconnaa waatan. Muuse wuxuu sameeyey markaa dee wuxuu daawanayay ninkan odayga kana baranaya wax. Marka wuxuu arkay Khidro wax samaynaya aan u malaynaynin. Khidr wuxuu sameeyey looxyadii badda ku jirtay ayuu ka jebiyey sagxaddii badda, qac uu jaray, qori buu jaray. Markaa Muuse wuu yaabay, wuxuu la yaabay raggani waxay u sameeyeen, way qaadeen, bilaa lacag bay ku qaadeen. Ma wuxuu ku abaal marinayaa markaa inuu ka dalooliyo doontii? Akharaqtahaa buu yidhi lituqriqa ahlaha, ma waxaad daloolisay ood ka jaraabisay maxay dhahdaa si aad u qarqiso dadka maxay? Markaasuu waryaa Muuse sala Allahu alay wasalam, miyaanan kugu odhan innaka lan tastadiica maciya sabra, war ilama sabri karta, arrimo cajiibaan sameeya. Markaasuu yihi wallaahi niyo dee waa rune, way iga yara hoos baxday, waan ilaawe, bal ii yara dul qaado oo culays hay saareen dee. Markaasuu yihi okay. Markaasay haddana socdeen. Maxay u yimaadeen doontii markay ka degeen ayaa waxay u yimaadeen inan yaroo qulaam yar, inan yaroo dhalinyara, inan yar dee iska caruura oo kuraya oo markaa iska ciyaaraya, dhalinyaro yar la ciyaara. Markaasa intuu qaaday ayuu gowracay, wuu dilay. Markaasaa tanaaba kasii daran. Markaasa wuxuu aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin, wareedhe ma waxaad dilaysaa naf aan waxba galabsan ayaad iska dilaysaa? Dee cilmigan kaa baranaya waa maxay? Cilmigu ma wuxuu noqday dooniyo la burburiyo iyo maxaa la dad la dilo? Markaasuu maanaan kugu odhan Muusow arrimahan aan samaynaya waa arrimo kaa xoog, ma u adkaysan karaysid. Sida maaragtay wuxuu in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibni, haddaan wax dambe ku weydiiyo ha ila saaxiibin, iska kay sii daa, yani waynu kala tegaynaa. Markaasuu yihi okay. Fantalaqa xataa idaa atayaa qaryatan, magaala yimaadeen. Magaaladaasa istadcamaa ahlahaa, dadkeedii waxay weydiiyeen, way gaajoonayeen, musaafiriin baa nahay, waa aniga cunto yarna siiyo naquudiya. Marka magaaladu magaalo fiican ma ahayn dee. Waxaad ku garanaysaa qofku hadduu dayf yahay gaajoonayo waa la soo dhoweeya. Way diideen. Fa abuu buu yidhi an yudayifuuhumaa, inay dayfgeliyaan oy martigeliyaan ayay diideen. Waxba idinma siinayno, idinmana martigelina yidhahdeen. Marka cajiib, magaaladii bay dhex socdeenoo waxay arkeen gidaar dumaya. Markaa ninkii Khadar wuxuu bilaabay inuu gidaarkii toosiyo. Muuse wuu yaabay, wuxuu war dadkan waa dad xun, waxay inoo galeen baleeg intaasoo safaraynu soo marnay, waynu gaajosanay, waynu haraadanay, waxba wayna siin la'ye. Markaasuu yihi miyaanaan odhan way dhammaatay arrintu, haadaa firaaqu beynii wa beynika, halkaasaynu ku kala tegayna. Su'aalihii way bateen Muusow, haddii wax kastoon sameeyaba aanad u dul qaadanayn, shardigii aynu isla soo gallayno wuxuu ahaa inaad u adkaysato waxaan samaynayo. Marka aan kuu warramatay ama safiinatu buu yidhi, doontii baan kaaga warramay. Cilmi nabigu wuxuu alayhi salaatu salaam, wallahi Muuse wuu yara degdegay buu nabigu alayhi salaatu salaam, hadduu iska sabri lahaa wax badan buu Khadarina bari lahaa. Ama safiinatu buu yidhi, doontii aan dalooliyey waxaa lahayd fakaanat limasaakiina, masaakiin baa iska lahaa. Masaakiin waxaa la idhahdaa Dadkaa iska dee yacni waxa yar iska haysta, aan weliba aan ku filayn, waxa aan ku filayn haysta. Oo markaa wuxuu yihi: wa kaana waraa'ahum melikun ya'khudu kulla safiinatin qasba. Waxaa ka horreeyey, waa horeeya, waxaa ka horreeyey nin boqoroo dooniyaha dadka xoog kaga qaada. Fa aradtu an aciibahaa, waxaan doonay markaa inaan ceebeeyo. Marka boqorku arka doon yaro daldaloosha, wuxuu odhanaya: war iskaga tag. Markaa Muuse wax badan, Khadar wax badan buu badbaadiyey. In doonta laga wada qaado masaakiintan iyo inuu boqorku arko wax yaroo yaro daloolo, deedna intuu iskaga tago ninkan boqorkii, ay deedna hadhow waxooda yarar iska kabkabtaan, tanaa labada fiicnayd ama tii kale ilmihii yaraa samahayn. Ilmaha yar wuxuu buuri fakaana maxay qulaamka yar ina yaroo caasiyuha, aabbihii hooyadiina caruur fiican, dad fiican bay ahaayeen. Waxaan ka baqnay markaa inuu ilmaha yar xumaantiisa uu labadan qof doono uu duufsado, hooyadii iyo aabbihii. Caruurtuna way keeni karaan moota, waa fitno, Ilaahayba fitnu ku sheegay inay fidneeyaan aabbihii hooyadii, inuu fidneeyo aabbihii hooyadii ayaan ka baqnay. Marka waxaan doonay inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo caruur isaga dhaanta. Ama jidaarkii soo maaha geedkii aan maxaa la yidhaahdaa, gidaarkii dumayey. Fa kaana liqulaamayni yatiimayn, waxa iska lahaa laba caruuro agoona. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, waxaa ugu hoos jiray lacag yaray lahaayeen. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood maaha iyaga iyo magaaladan ina dhibtay, aabbahood baa wuxuu ahaa nin wanaagsan. Fa araada rabbuka an yablugaa ashuddahuma, Ilaahay markaa wuxuu doonay inay dad waaweyn noqdaan, marka ay qaan gaadhaan yacni, oo wayastakhrijaa kanzahuma, ay markaa la soo baxaan lacagtooda. Marka wuxuu Muusow, daalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra, wakaas tafsiirkii wixii aad u safri, wixii aad maxay u sabri kari weyday. Maxayn qisadu waa tahay insha Allah iyadoo baahbaahsanna kutubta iyo iyadun ka akhrisan iyo maaragtay iyo tafaasiirta. Laakiin maxaan doonayna inaynu ka qaadano? Ka waxaynu ka qaadanaa, walaalayaal, qof cilmigiisu dhammaystirmaa ma jiro. Qof kastoo bini aadmi waa jaahil. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Sidaa uu yidhi Muuse, uu ku yidhi maxaa la yidhaahdaa, uu ku yidhi maxaa la yidhaahdaa Khidr, cilmigaagiyo cilmigayguba kama aha biyaha yaray ka qaadatay shimbirkaas uu badda ka soo qaaday. Cilmiga Ilaahay waa cilmi aada u ballaadhan. Mid kastana inuunbaa taqaana, adigu bar baa taqaanaa, dadka kalena bar bay yaqaanaan. Qofku markuu arko qof wax ku dhaamo, waa inuu waxaa ka barto. Qof kastana waa macalin, isla markaana waa arday. Qofku waa inuu wax barto, waanu isla markaa inuu maxay isna uu waxbaro dadka. Jaahilnimadu waa waxun, ma laha, ma laha sharaf, lacag baan leeyahay ma laha. Qofku markuu arko inuu qof ka cilmi badan yahay, ha u tago. Xitaa haddaad adigu soo haysato inaad ka sarrayso, haddaad aragto inuu qofkaas wax kugu dhaamo, u doono. Arrinka labaadan walaalayaal uga bixi qisadu iska duruus badan baa ku jirta. Waxaan laga yaabaa insha Allah marar kale inaan qisooyinkan aan dib u eegno, laakiin qisada waxaan uga baxayaa arrinka ugu dambeeya. U fiirsada dhibaatooyinka weliba waxaan laga yaabaa tani dadka qurbahayo inay aada u khusayso. Marar badan walaalayaal waxaad aragtaan dhibaatooyinka ugu badan ee nagu soo noqnoqdaa waxa weeyaan waa dhibaatooyinka ubadka. Aayaddan waxay noo sheegtay waxyaabaha lagu ilaashado ubadka waxaa ka mid a inaad adigu qof fiican mararka qaarkood noqoto. Haddaad rabto Ilaahay inuu caruurtaada iyo naftaada iyo duriyadaadaba ilaaliyo, adigu qof fiican noqo. Culimmadii hore waxaanu ka soo gaadhnay qaar odhan jiray markay salaada galaan ayay dheerayn jireen. Markaasa caruurtooda waxay ku dhahdaan: "Aabbo, waxaan galaa salaada anigoo raba inaan yareeyo, markaasaan ku xusuustaa, markaasaan dheereeyaa adiga dartaa." Maxaa u jeeda adiga dartaa? Si markan Ilaahay uga boqo si fiican, Ilaahay adiga ku ilaaliyo. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya, waad aragtaa ninkaa beer bahashaas gidaarkaa jabayey siduu Ilaahay u badbaadiyey. Wuxuu wax kale looma badbaadin, caruur yararoo agoona Ilaahay dakhligooda u ilaalinayay. Si Ilaahay inoogu ilaaliyo caruuraha iyo ubadkayna meelahan badan ee galbeedka, weliba dadka degan baan la hadlaya, la soo dejiyey ee mashaakilaadka badan leh, dadka waaweyne dad fiican ha noqdaan. Marar badan waxaan arkaa iyadoo laga qaylinayo caruurta dhibaatadooda, laakiin markaad u fiirsato dadka waaweynna, dadka waaweyn iyaga laftigoodu ay dhibta ay ku jiraan, iyagaaba laga yaabaa mushkiladaha ay samaynayaan in ubadkoodana mararka qaarkood loo burburiyo. Ka dad fiican aynu noqono si Ilaahay subxana wa tacaala inoo ilaaliyo. Waa taa qisadii Nabiyullaahi maxaa la yidhaahdaa Muuse iyo Nabiyullaahi Alkhidr. Intaynu ku kulmayno qiso kale oo qisooyinkan ka mid a, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.